Walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta lama mid ahan maalmaha kale, waa 14-ka Juun, waa sanad guurada channelka. Waxaa kasoo wareegatay maalintii channelka aan aasaasay 3 sano. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas iskale oo isoo waafujiyey intaan anigoo caafimaad qabo in aan bulshadeyda wax u faa-iideeyo. Idinkana aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin, asxaab iyo ehel, intii maalintaas ilaa iyo maanta ila joogto. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, aamiin yaa rab. Sidoo kaleeto asxaabta cusub, idinkana aada iyo aada u mahadsantihiin mar walbo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisaa. Man laa yashkuri innaas laa yashkur illaah. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خالياتي، soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelkan. Waxaa lagu soo gudbiyaa qurxinta dabiiciga, isxasuusinta kusalinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo aada iyo aada faa-iido u leh. Haddii aa intaas xiiseynaysid ama wax kamid ah aadaneynaysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Sidoo kaleeto la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada sida ayagana uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Maanta maxaa noo wadaa? Maadaama maanta sidoo kaleeto ay tahay sanad guurada channelka, maanta waxaa noo wadaa summer scrub oo inaba caadi ahaan. Scrubkaneeti waa rajeynaya haddii aad baroobeysiin inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Daawasho wacan, asxaabteeda qaaligaa. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii taalo waraango ama maizena ama cornflour, qof walba siduu u yaqaano. Meeshan sidoo kale waxaa ii yaalo sokorta cad. Meeshan waxaa ii yaalo shower gel ayaa ii yaalo. Saddexdan shay bis ayaa u baahannahay scrubkan aan ka sameysanaynaa. Haddana waxaa sameynayaa, waan isku dardarayaa. Marka hore sokorta adigay kugu xiran tahay intaa rabtid, haddaa rabtid wax badan inaad samaysatid iyo haddaa rabtid wax yar inaad samaysatid. Kadib waxaa ku darayaa waa shower gel. Shower gelkana nooc alla noocaa haysatid isticmaal. Aniga waxaan soo doortay noocan. Waxaa ujeediin, asxaabteyda, sidaan ayuu kusoo baxay, waa ujeediina umaleynayaa. Hadda maxaa sameynayaa marka? Waxaa sameynayaa, waxaan ku shubayaa waraango ilaa ay ka naqato sida aniga rabo. Waa arkeysiin, kiskis ayaa ugu shubaa. Waxaa rabnaa sida cajiin camal inuu noo noqdo oo adag. Teeda qaaligaa, markii uu xoogaa inuu soo yaro adkaaday camalaa isdhahay, weelka waa kasoo gediyay, sababtoo ah si fiican gacanteeda muu galayso, wuu yaryahay. Marka hadda si fiican ayaa u cajiimayaa, kadibna xoogaa xoogaa haddana waraango ayaa ku daraa ilaa uu ka adkaado.
Maasha Allah, asxaabteeda, wax yar bisaa noo dhiman hadda, intaas yar ayaa saas ku dhahaa. Waa ujeediin, hadda waa noo diyaar. Teeda qaaligaa, hadeertaan waxaan sameynayaa waa kukuusayaa caaganeeti ayaa waxaan ku shubanaa xoogaa yar shaambo ama shower gel. Hadda waxaan sameynayaa marka waa kukuusaa. Adiga intaa rabtid jirkaaga in ku filanaa la rabaa uu ku deeqaayo, amaba markaas haddii oo yaryariis ka dhigtidna laba xab camal aa isticmaali kartaa. Waa ujeediin. Kadib shower gelkii ayaa ku kudayaa. Kadibna sokor ayaa aan korka ka saaraa. Waa ujeediin. Kadibna saasaa meeshaas ugu ridayaa. Asxaabteeda, sidoo kale waxaa sameyn kartaa shower gel la-aan, adoo inta ku kudin bes sokorta ayaa gelinaysaa, sababtoo xoogaa wuu qoyan yahay asiga xitaa. Kadibna saasaa ku dhadhehee. Waa ujeediin, sokorta markii kaligeeda lagu kudo ayaa ka fiican shower gelka. Shower gelka xoogaa qoyaan qoyaan ayuu ka dhigoyaa. Marka aniga saana kusoo wadayaa, kan ma isticmaalayay, bis sokorta kaligeeda isticmaalaa. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyntii summer scrubkeena diyaar waaye. Sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aniga waxaan kor kasoo saaray waa fiyooro ama ubax, qof walba siduu u yaqaano. Muhiim ma ahan, laakiin qurux keliya ka rabe. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Meeshan waxaa ii yaalo biyo, waxaa rabaa inaan idiin tusiyo, inkastoo gacanteyda markii aan ku cajiimayay aan u lahaay, kadibna markaa iska dhaqay asigaa saas ku nadiifsamayba, laakiin sidaa u isticmaalaysid la idin tusinaya. Waa ujeediin, aniga weli waa sii kala goynayaa. Ujeediin, jab yaraa qaadanaa, kadib saasaa dhahaa. Saasaa ugu masaajeynaysaa adiga 5 daqiiqo, 5 daqiiqo kalena waa ku haynay, kadibna waa iska dhaqe. Laakiin aniga haddaba waa dhaqayaa, idinka le rabo inaan idin tuso. Waa ujeedin, saasuu u xumbeynaya jirkaaga. Hadhowdii inaa shaambo ku dhaqdid uma baahnid. Maqaarkii dhinta waa iska qaaday, waana nadiifsatay. Jirkaaga quruxdiisa, dhaldhalaalkiisana adigaaba arki doono, insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, videogeena maanta waa rajeynayaa hadduu idiin soo gaaro inaad ka faa'iideysan doontiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.